Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo afka furtay, sheegayna in uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kaga fadhiyo inuu ka jawaabo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya eeda u jeedisay oo ah in gacanta lagu soo dhigayo. Waan idinla wadaagi doonaa hadal uu jeediyo. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in cadaaladda ay horgeyn doonaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo aanooyinka iyo dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Maxaa ka jira in dhaawac halisa uu soo gaaray Wadani Duqow oo ka mid ah shakhsiyaadka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday xukunka dilka? Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaad wararkayga kaga bogan doontaan. Xaaladda caawa magaalada Yaaqbari Weyne sida ay tahay iyana qayb ayay ka noqon doontaa. Qaybaha dambena waxaad daawan doontaan maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun dila ku fulisay laba ka tirsan eedeysanayaal dil horey ugu geystay hooyo iyo sidoo kale saddex gabdhood oo ay dhashay. Hadalkii maxkamadda iyo sidoo kale go-aankii maanta halkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhaya saaxiib yaal wararka ay ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo waraysi siiyey mid ka mid ah telefishinada magaalada Muqdisho ka howlgala ayaa waxa uu sheegay in uu dacwad ka gudbin doono wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Cabdulqaadir, isagoo sheegay in uu ku xadgudbay xildhibaanka isagoo ah wasiir dowlad goboleed. Waxa uu tilmaamay Jeesow in isagoo wasiir maamul goboleed ah uu rabo markaan in lasoo qabto ama loo gacangeliyo xildhibaan qaran. Waxa uu tilmaamay in Aadan Madoobe uu arrinkaa ka jawaabi doono, isaguna uusan diyaar u ahayn in arrimaha uu ka jawaabo. Su-aalo kuwaas iyo kuwo kale oo ka badan oo la xiriira arrimaha dagaalada iyo sidoo kale eedaha loo jeedinayo ayaan rabnaa inaan idila wadaagno Xildhibaan Jeesow.
Damiin dhulkiisa Shabaab aas haysta oo xataa idaala aan tegi karin, ani hadda warkiisa kuma jiro, mana rabo inaan u jawaabo. In wasiir loo kaala xildhibaan federaal ah hanoola soo qabto oo uu yidhaahdo waxay tilmaan cad ka tahay dhibaataynta xildhibaanada Soomaaliyeed lala damacsan yahay. Marka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay, baarlamaanka federaalka wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan rabnaa inuu ka jawaabo. Annaga inaan ka jawaabnaba ama aan wasiirkaa u jawaababa sax maaha. Guddoonka baarlamaanka ayay ag taallaa inas ka jawaabo in muxuu ahay nin wasiir muxuu loo kaala uu yidhaahdo xildhibaan federaal ah noola soo gacan geliy. Marka waxaan sugaynaa wasiir Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, sida uu ugu jawaabaan sugaynaa.
Waata xildhibaane, waxaa lagugu eedeynaya adiga inaad qayb ka tahay colaada deegaanka ka jirta Yaaq Bariweyne iyo Wanlaweyn.
Deegaanka kee waa walaalo? Aniga deegaan badanaan degaa, deegaan kee waa?
Yaaq Bariweyne.
Walaalow, aniga Yaaq Bariweyne markii Shabaabka aan ka xoreynaya igu dambeysay 2023-kii, kadib ma tegin. Qabiilkayga iyo qabaa'ilaad kale hadday dagaalameen, dee qabiilkaygu muxuu ahaa inay ay dad dilaan ama iyaga la dilo amaba la gubo waan arkaa, waana muxuu ahay waa ka hadlaa dhowr marna, waa ka tacsiidiyey mar dhowr marna, waxaa waaye baaqaan u diray. Marka wax hadde nin oo iska sheekaynaya anigu warkiisa ma rabo. Anigu wax si waxaan ka faa'idi karo qof la dilay iyo qof dad qabiil uso dagaalana waxaan ka faa'idi kara ma laha. Waxaas waa nacayb iyo isir nacayb iyo waxyaabaha hadda dagaalka ay Koonfur Galbeed ay ku jirto, dhulkaas dadkan ay kula jirto, ciidamada ay kusoo daadguraynaysa, oo hadda wasiirkan daira lasoo qabta dhahay uu hogaaminayo dad meydkiisa ku jiidayo oo muxuu ahay sawiradiisii iyo asagoo meyd jiidaya iyo asagoo dagaal kicinay adduunyadoo dhan laga wada haysto, laga wada daawaday. Oo aan rabnaa inay hay'adda xaquuqul insaanka ay soo eedaysa aan rabno, warkiisa kuma jirno. Muxuu ahay wax ay ku fikirayeen waxaas anagu hadda wax aan dhegaysan karno iyo wax aan maqli karno ma. Hadday leeyihiin wixii Gaaljecel ama ka halaaba ama ay haleeyaan ama u hagaagaba Jeeso waayane, Ilaaha sharaftaas i siiye subxaanahu watacaala, waa ku faraxsana.
Dhinaca kale haddii aanu fiirino, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir ayaa isna waxa dhinaciisa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markaan ay ka go-an tahay in gacanta lagu soo dhigay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, isla markaana cadaaladda la horgeeyo, gaar ahaan maxkamadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dalbanayaan in loo soo gacangeliyo xildhibaan Jeesow oo ku eedeysan in uu falal gaboodfallo, dagaallo iyo tacadiyo uu ka abuurayo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno mar kale muuqaalka wasiir Xasan Cabdulqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda 30-ka November 2025-ta, wali fadaana intay inuu ku hadalno dhowr qodob oo ku saabsan area Walaweyn. Runtii wali horta bogaadiyaane maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida hoolooyo ku qabadeen degmadaas Walaweyn isbuucyadii laha dhaafay yaa eedan bogaadiyaan oo cadaalada leh. Maxkamadda sidii intiya socotayna marma faragelin in ya hooliyas cadaalad leh baaristii aan dhammaysato walaagay jarameelaseen ogaato, kadibna awaamiir ha ku saartay eedanka faraxsanayna. Runtii shaqadii oo qobodeena ka ammaanana xeer ilaalinta iyo garsoorka intab. Saasoo kale wali ammaanana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska gaarka ee roogo deegaanadaas howlgallada maxkamadda farti inyo qobodaan yoona ammaanan. Howlgalladaas runtii howlgalla eedan faylow, howlgalla xasiloonada lahakanagaaw, howlgalla laka dhex shalgalaaw qabaa'ilaadka meelo ka didiraaw, iyo si guud howlgalla amniga wadooyinka laka sugaaw. Howlgalladaas marka bogaadayaan ciidanka walilana garabkiingaana markas waana insha Allahu dhiirigelin guudna ciidamadaas Ilaahay idin sheela garab istaaga doonna. Shaqadii oo ka jaraana shaqa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan lanhayo, shakhsi gaarana ninhayna, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Marka eedan bogaadiyaan intaas markaa ku gudubu wali jareelan la raaw Daahir Aamin Jeesow. Horeyna aanan ku hadalay waagii Walaweyn ana roogina horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa, qabiil kasta leh, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta niisgeliyay eedan jeel armoogas eedan ku hadalaaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini. Hata geeka maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa wal anjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaana dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliyidu hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiinaya ku dalbadaan, maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahan in cadaaladda dhadhamiya imbaahan.
Markaan haddii aanu fiirino, maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa iyadu xukun dila waxa ay ku riday xubno ka mid ah ee shakhsiyaad lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka iyo sidoo kale hooyo caruurteeda ay si xun ugu gowraceen deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Warbixintan ayaan rabnaa in iyanaan idinkula wadaagno. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa dil toogasho ay xukun xariga ku riday eedeysanayaal horay dil ugu geystay hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Arrintaasi waxay dhalisay qayladhaan iyo sidoo kale in laga dhiidhiyo falka foosha xun ee loo geystay hooyada iyo sidoo kale gabdhaheeda oo dil wadareed loo geystay. Maxkamadaha heerarka kala duwan ee gobolka Galgaduud ayaa horay xukuno dila ugu fuliyey, iyadoo maxkamadda racfaankana maanta ugu dambeyntii eedeysanayaasha ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah. Maxkamaddu marka hore waxa ay dil toogasho ah ku riday Cabdi Cismaan Cabdulaahi iyo sidoo kale Gallad Axmed Xuseen oo dilay, Allah u naxariistee, hooyo Sahra Cartan Xirsi iyo sidoo kale saddex gabdhood oo ay dhashay oo lagu kala magacaabi jiray, Allah wada naxariistee dhammaantood, Nuuro Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo sidoo kale Faiza Axmed Maxamuud oo wada dhashay. Maxkamadda racfaanka ayaa iyadu waxay si cad u sheegtay in labada nin dil toogasho ah lagu xukumay.
Waa Cabdi Cismaan Cabdulaahi, sidoo kale Galad Axmed, iyadoo eedeysanayaasha kalena xukun isugu jira xarig iyo sidoo kale qaarkoodna ay heleen cafis. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa ka hadlaya sida ay u wajaheen kiiskan.
Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Galad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuure Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaabo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'iso Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah: dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK Kuuriyaan farshiineys nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK Beerlaab nambarkiisu yahay 062441, si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman.
Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dhibaatooyin loo geysanayo dadka shacabka, gaar ahaan haweenka iyo sidoo kale dadka nugul, iyadoo dhacdooyin fool xunna ay ka dhaceen. Balse maxkamadaha gobolka Galgaduud ayaa iyagu bilaabay durba horkeenista maxkamadaha cidda markaasi lagu eedeeyayo in dhibaatada ay geysatay, iyadoo la xasuusto in maxkamadda gobolka Galgaduud ay dhowaan xukun dila ku riday nin gudaha magaalada Guriceel ku dilay nin ganacsada oo caan ahaa. Maantase mar kale ayay noqonaysaa maxkamadda gobolka Galgaduud in xukun dila ay ku rido laba eedeysane oo horey loogu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka iyo sidoo kale saddex caruura ama saddex gabdhood oo ay dhasho hooyadaasi.